In adeerkay maanta muxuu wejigiisa u bedelan yahay? Waaba ka yaabanahe. Kan wuxuu soo wadaa kabeenayaa, waa arkeenaa, laakiin wuxuu la imaanayo yaaba i haasto. Wallaahi bilaahi, ani daraad adeerkayga anaa kaa xalinaa igu dhaha, haddana inuu iiga boodiyaa u maleynaa. Dadkan weji ma lahan wallaahi, qof la aamini karo uma ekee qofkan. Ma aqaan wuxuu la imaanayo, waa arkeenaa.
Kani waa Faadumo walaalkeeda oo wakhti walba ka warhaya ayada, ilaaliyana.
Haye, meesha maxaa uu fikirusaadi?
Fikirkayga ma rabtaa inaa ogaatid?
Haa.
Inaa gurigiina dhan ka tagaa ku fikarooyaa.
Waxaas war waaye, ilbaabkan haddaa ka degtid lugaha kaa jijibinaa ku sheegay. Aabba intuu ka imaanaya isku dayn ilbaabkan inaa ka degtid.
Waxaas war waaya, inaa ku tusinaa inaa albaabkaas ka dego.
Itusee, waa arkeenaaye.
Rag yaraa magal wuxuu isku dayayaa intuu karankiisa inuu awood u sheegto.
Banaanka aada ayaamahan banaanka ma aadinaysa, ayadale uu ilaalinaya waa daaliyey, waa inaa iska soo nastaa. Horaa quraac isii adii, ani waa soo laabanaa, meesha iisii fadhinine. Xoogoo yar banaankaa kusoo nasanaa, ilbaabkan gadaalaa ka xiraa inaa baxa maleyni.
Cunugan 100 jeer iga yaraasaan ii gumaysanaya. Ani shalay anaa tumaaya, maantana anuu gumaysi igu hayaa, ka waran. Sumeeyaa leh oo raashinka sun ugu daraa, ciiloo igu dilooyaa wallaahi.
Soomaali waxay ku mahmaaday walaashaada isku muubtidaysay digaaga iska haleenin, jecelkana waa halis.
Maxaa waa Cuntadan qaleelka ee marka ay soo hordhigtay?
Wax maa ii dhiibata marka ani?
Naga tag, waxaa ma cunaynay. Aawa ayada horta? War cuntadaan ma rabnay, biinoo keen. Biyaha noo soo boobsii adi.
Faadumo ayaa go'aansatay inay kaniini suuxtin ugu darto biyaha walaalkeeda si uu u seexdo ama u suuxo. Dhanka kale,
Waa yaabanahay, 3 beri oo wiilkaasaan u suuxsan yahay oo xitaa uu nuuxsanaynin. Waa yaabanaha anig wiilkan saddexda beri saana u kor fadhiya, aasaan u hubinaa. Ma aqaan walaahi bilaa waxaa saan uu kor fadhiya, ma aqaan dhankiisa maa wax ii jiidanayo, ma ogi. Laakiin wiilkan walaalkay meel ka soo qaada ma aqaan, heebtiisana lama hayo, dadkiisana lama yaqaan.
Gabadhan waa gabar naxariis badan oo walaalkeeda ugu keenay guriga Mahad asaga oo dhaawacan jidkana yaala. Muddo 3 maalmood kadib maanta ayuu miirkiisa dib u helay uuna soo fadhiistay.
Ani intisaa ku imaadayne?
Walaahi sidaa meeshaan ku imaad kama sheekeyn karo. Walaalkayaa meeshaan ku keenay. Meeshaan muddo 3 beriyaa jiiftaa.
3 beri ah?
Haa, xaaladaada sidaan ayay ahayd. Ee wixii kugu dhacan ma sheekeyn karo. Adiga maxaa xasuusataa?
Ani waxba ma xasuusanayo, laakiin maxaa igu dhici karne?
Soo xasuuso, waa soo xasuusan kartaa. Micnaha haddaa maskaxdaada ku shutid waa xasuusan kartaa wixii kusoo gaaray.
Intaasaa xasuustaa aniga, laakiin aawo walaalkaaga hadeertana waa asigiisu badbaadiyeyna.
Micnaha adiga dadka saan ku yeel oo 3 beri oo isku taalid inay soo ogaadaan ee waxay ahayd uu ku maqan yahay. Dhib ma laha.
Mahadsan yahay, hadeertaa ma seexan karaa?
Waa seexan kartaa, dhib mala, bixir seexa balse.
Suntaa markay jirkiisa ku saaqdo kadib wuu suuxayaa. Kadib anigana xorriyadeyda iska helaa, asina dhibaatada u geysanayso.
Waxay siisay biyo samaysan oo ku jirta kaniiniga suuxtinta. Kadib marka uu cabana waxa uu dareemayaa wareer.
Waxa uu nool yahay balaayada mar lee xorriyadeyda aa ka hele.
Talow maxay igu samaysay? Weyna baxsataa u malaynaa.
Kani waa Faadumo walaalkeeda Maxamed Deeq oo hadeertaan kasoo naaxay suuxtintii uu suuxay.
Warniyow, intee biyo wax igu dartay baxsatay masaxawno?
Ani korta meelaa soo saaray qofta intii aad fikrayna.
Ma aqaaniyo ani.
Wallaahi wareer wallaahi.
Kani waa Cabdirasaaq oo la kulmaya mar labaad gaangiskii uu ku diray Mahad, wuxuuna aaminsan yahay Faadumo inay la joogto Mahad keliya. Maskiin Ilaah baa u maqan, ma oga eega dartooda inuu Mahad sariir u jiifo. Mar labaad ayayna u tashanayaan. Dhanka kale waxaa yimid wiilkii waddada ka soo qaaday Mahad isagoo dhaawacan.
Buu mootadiisa amay tahay? Sugbal aan fiiriye. Alla, waaba kanaado. Haya, waa fiicanahe. Wiilkii wuu soo naaxa, mogtahay?
Wiilku waa arrin fiican hadda wiilku soo naaxa.
Haye, kolley adoo xeebtiisa ma soo heshay?
Waxay waana weli maayo. Makuu sheegay dadka dhib ku geystay?
Ma ii sheegin.
Dhib male, waa tusaale wax loo baahan yahay.
Soo baxada wareysanayna keen.
Kuwaani waa laba walaalo ah oo caawiyeen Mahad, waxayna ku nool yihiin hal guri, balse waxay wareysan doonaan asaga.
Hadda musqushuu aaday wiilkii, wuu soo naaxay, hadduu musqusha aaday.
Dhib male hadda musqushaada.
Ada hadda heebtiisa ma heshay wiilkan?
Dadka dhib ku geystay heebkooda weli ma arkin, laakiin aniga rabnaa hadda asagaa la wareysanaya. Xilli fiican ayaa soo kaca.
Ay, dhib mala, wiilkaa wiil miskiin oo eg yahay, adaa gaangis ah, ma fahanta? Gaangis gaangisaa ka adag, sooma? Waxaa rabaa wiilkaas inaad garab siiso.
Maya, meesha aniga ku sugana cid dhib ka geysan karta male.
Okay, diyaar waaye. Kuley aniga waa wareystay, inuu dhibka meeshuu kasoo gaaray iima sheegin. Xasuustiisa kuley hadeertaan dib u noqon doona. Markuu xasuusto asaa kaaga sheekeyn doona, kadibna sidaasaa tilaabada ku qaaday.
Had soo xasuustiisa caadi uma joogaan?
Xasuustiisa caadi waa, hadda nidaam waaye, fahantay? Hadda kuley musqusha ku jira, asagaa soo imaanaya.
Dhib male.
Okay.
Asagaa la wareysanaya marka.
Haye.
Laakiin xogteena qof bini aadan aan la wadaagin.
May, maana qof la wadaagi maayo.
Maya.
Waxaan aniga oo qof ula wadaagayo ma jiro. Wiilka inaa garab siiya anaaba diyaar u ah. Wiilka wiil miskiin uu egyahay, marka waan garab siinaynaa aniga adiga gacmaha isqabsanaynaa.
Waxay intii karaankooda isku dayayaan inay caawiyaan Mahad.
Biyaa kuu keenayaan.
Walaashay walaahi anoo walaalkeeda inay sun isiisa iga tagto walaa ilbaabkana lasoo gargaraacoyaa furasuga.
Kani waa Faadimo in adeerkeedii oo ka soo laabtay raadintii Faaduma.
Ee walaalkii oo raadiskii u baxday ma soo hesho gabadhii walaasheen ahayd?
Walaahi xaafad si fiican mu aqaaniye, ninkaana iga fiican xaafadda kale yaqaano, markaasaana wadaayo. Anina shaqa ku mashquulsana waa ogtahay.
Saxa walaalka, xaafadda ma kala yaqaana.
Alla, maxay laba walbo isjecel isu heli waayeen? Waxay hadeertaan u baxeen inay soo raadiyaan Faadumo.
Qoftaan weyna wareerisa walaahi, maanta inaan soo helno waajib waaye. Meel walba aan isdhihi karno way joogtaa inaan ka raaridno waaye, markaa daalinin soo socda.
Wallaahi banaanka markaa usoo baxay nafsaa dareemay, haddaa banaanka ku arki lahaa way i dhacaan lahayd wallaahi.
Waxay dareemaysaa inay cawda ay leedahay xorriyad marka la haysto, banaanka ayayna ku nasanaysaa, balse maxaa dhici doonaa?
Wallaahi qoraxda zaa'id ay u kulushahay, meeshaan waa istaagsanaa lahaa. Alla kuwii ankaar Allah gurigii waa kuwaana.
Waxay ku sigatay inay arkaan walaalkeeda iyo raggii la socday.
Meelaa tale ka bilaaw lahaanaanahay, marka intaa ka bixinaa soo baxda. Inaga fiiriya hadda talaa isku racan, inta mag bixinaa mise inta meel
Meel noo dalbaada.
Tan walaa way naga inkaarsatay qoraxdana ayadaana soo istaajisay.
Haa wallahi Rafaad waa saan.
Asxaabay, wax yar isugu meeshaana xoogo yar kusoo xaaj gudanaa, nikaadi ay haysay, wax yar isuga.
Halka uu Maxamed Deeq u socdo waa halkii ay ku dhuumaalaysanaysay Faaduma. Talow ma arki doonaa?
Iyo tan iyada miyaa horta? Waa tana aboofiiri.
Nasiib xumo, waa la arkay.
Kaalay kaalay, inta imaada, waa tanaaye.
Yaa wuxuu sheegaya run.
Nabada, nabada.
Haye haye, soo bax adiga. Inaa meelahan kusoo dhuumatid iyo sheekadaasaa bilowday miyaa? Soo bax adiga.
Meel walba ku dhunta saamaa la iiga soo bixinaani, nasiib xumiya.
Saan ma ku fiyooday qur'aan loogu saaro adi soo soo.
Waxay dhammaantood ku wada fikirayaan inay ka qabtaan ilaalo gaar ah ayna ilaaliyaan Faaduma.
Walaashaydii ee mar walba anigoo walaalaha ee inaad saa noogu riirisid baa ugu talgashay.
Meelaa kaa soo raadinin malahan ilaa intaana keentay. Soo bax bal, xaafadda aadnay, gacantaada ii dhiib.
War intee ii wadiin? Iska kee daaya, ifasaxa.
Ninka ilaa inta ku keenay inaa lagu daraa rabaa, soo bax.
Waxaas maniiga yeelin, ana dhiiqaa lugaa ii gelinoo siina, i daaya.
Soo bax, runaa kuu sheegoonaaye.
Warna aamina, soo baxada.
Adinka intaan ii aamin lahaa yaanyuurada noo aaminaa iiga fiican ee soo socda waxaa samaynaysiin aa arkee.
War waa qaldantahay, soo soco.
Isii daaya idinka.
War soo bax, soo baxaadi.
Walaal i caawi. Maxaa waaye qofkaan nin miyaa mise naag? Wuxuu rab ha ahaadee inuu i caawiya rajeynaa.
Allah, gabadhan xaggay u jiidayaan dadkan? Waxaan ahay gabar la ciilkaamiyey, ma fiirsan karo gabar la ciilkaamiyey, mafahant? Haddana meeshay geynayaan waa inaan dabagalaa siduu dhaqsiyaha badan. Waa inaan gabadhan garab aa ku siiyaa, way dhiban tahay, sideedoo kale inay noqoto ma raba aniga. Waxaan rabaa xorriyaddeeda inay hesho si kaamil ah. Waa inaan dadkan dabagalaa.
Qof aanan aqoonin inuu yahay gabar iyo inuu yahay rag ayaa halkaasi fadhiyay, wuxuuna isku dayayaa inuu soo ogaado xogta ka dambaysa gabadhan la jiidaya.
War naga gal, waan gaalisiye. Meeqa maalinaa ku raadinayn ilaa iyo hadda waa kanahay, maantaa kusoo helniye.
Ani maxaa ii ciilaysiin dhigtaa?
Naga socday.
Dhanka kale, gurigii uu joogay Mahad, kani waa wiilkii waddada ka soo qaadaya Mahad asaga oo dhaawacan.
Adeer, arooskeena ayuu diyaarinaya, adina nin kale u orday miya? Maalin kale haddaa bannaanka u baxdeed, bartaas ayaa ku dhufanayaa.
Waa ogtahay nin dartiisa aad daraad inaa suna ii siisay ah, haddana weli iisii doodowsaabo aas iisii kibrowsaa miya? Waan ogahay haddaa jaanis yar aa heshid inaa fukanaysid haddane.
Waa waxa kuu roonay albaabkaas gadayin.
La soco inaan banaanka wardiinayno.
Waxay ugu booteenayaan inaysan aadin bannaanka.
Adinka shaqaale la tiine, maxaa idinka galay? Afaareyga ka baxa idinka.
Shaqaale shaqaale dhan nacada fiiri. Wax kuu roon waayo albaabkaas maka bixi kartid.
Maxaa isku daalinaysin horta idinka ee banaankaas maka waardiyi kartiin oo anigan guriga anaa ku qoranay?
Adi dantaada haddaa ogaa lahayd walaalka inaa suusisid, nin kaleentana mau ordi lahayn.
Waa taxanaheennii la magac baxay Jecel Geeri Keenay. Talow jecelkani ma guulaysan doonaa mise geeri baa ka dambayn doonta? Nala socda.
Dabinaalaygu xeraaye leydile dadxumaa ku jiraaye daraada.